Soo dhowaada daawadayaal, shir muhiim ah oo go'aano culus ay ka soo baxeen looguna digay maamulka galdarrada badan ee u hogaamiya Muuse Biixi Cabdi ee dagaalka iyo abaabulka ugu soo jira deegaanada SSC in ay mar kale weerar ku soo qaadaan ayaa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirkan waxaa ka soo qayb galay garaadada SSC Khaatumo ama isimada dhaqanka ee gobolada SSC oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo sidoo kaleeto maamulka SSC Khaatumo oo ugu horeeyo hogaamiyaha maamulka SSC Mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Qurba joog, haayado ayaa horta shirkan ka soo qayb galay. Shir muhiim ah oo aad iyo aad muhiimad weyn ugu leh bulshada SSC iyo bulshada Soomaaliyeedba ayuu ahaa. Waxaan weligeed deegaan Soomaaliyeed ama maamul Soomaaliyeed uusan sabaynin bay maanta ree SSC kaga dhawaaqeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ka soo baxay go'aano culus oo iskugu jira gubaabo, waxqabad la doonayo in loo qabto dadkii ku dhaawacmay dagaalkii halka sano ka socday magaalada Laascaanood, iyo sidoo kaleeto digniin iyo tusaale la siinahayo xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ee abaabulka ku soo jirta. Shirkan marka dhinac walba markii laga fiiriyo qodobada iyo go'aanada ka soo baxay, shir muhiim ah ayuu ahaa. Qodobada ka soo baxay intayna dul istaagin, bal wax yar aynu wada dhegaysanno qaar ka mida isimada dhaqanka iyo hogaamiyaha maamulka SSC ba oo in yar khudbadahoodii ama hadalladoodii aan ka soo qaadanay aynu wada dhegaysanno.
Haddaad soo duushaan oo aad Gooja Cadde timaadaan, sida xunba markaan ka dhigo, godkii Gooja Caddee aad ku jiri jirteen haddii aad timaadaan oo aad soo duushaan oo wiilashiina jaamacadaha dhigta ee ladnaaday aad dagaalkaa ay ku dhammaadaan, waa hubaa inay dhammaanayaane, oo aad Gooja Caddaba soo gaadhaan oo Laascaanood laga qaxo mar labaad oo Buuhoodle laga qaxo, dagaalkaasi inkastaba ha socdo, waxaad ku khasbanaan doontaan maalin maalmaha ka mida kabihiinna idinkoo kabaha ka cararay inaad dib u naabataan baad ku khasbanaan doontaan. Arrintaa waa la hubaa. Sababtu waxa weeye, idinka Burco iyo Hargeysa laydinkama qabsan karo.
Ooyintu yayan xaggiinna ka imaanin, waxbaa baallahayga yaacayaanaan dib dambe u maqlin. Meelaha waxaa laga leeyahay waqooyi iyo wax noocaasoo war inta wallaahi wiilasha aannu arkayno waxaad u geysateen, idina aad arkaysaan kuwan aannu halkan ku haynay iyo kuwaannu halkan ku aasnay, dib dambe u heshiin mayne, halkeenna aynu kala joogno.
Waana ninkii maalintay inoogu xumayd maalinimo maalin lehe halkaa ku gubay qorigii weynaaye madfaca ahaaye cadowgu watay oo ku dhuftay jiibta buu ahaa. Uu gubayna waxa weeyaan isagii madfac baa loogu soo jawaabay, gebigiisiiba qaatay halkaa xangulahaabuu wuxuu ku dhuftay dhagax buur korkeedna waa laga soo tuuray.
Waxaannu idiin ballanqaynaa in aanaan khiyaami doonin, in aanaan khiyaami doonin dhiiggii shuhadadeenna iyo dhaawacyadeenna naafoobay sababtii ay dhibaatada u soo gaadhay.
Waayahay, shirkan marka maanta magaalada Laascaanood ka dhacay ee hadallada isima qaar ka mid a isimada dhaqanka iyo hogaamiyahaba aad dhegaysateen, intii hanjabaadahayd iyo intii waxa weeye tusaale ahayd iyo taladii Muuse Biixiyo xukuumaddiisa unbaanina dhegaysiiye, maxaa looga arrinsanayay shirkan? Shirkan saddex qodob baa horta ugu muhiimsanaa. Waa qodobka koowaadee, waxaan weligeed deegaan Soomaaliyeed ama maamul Soomaaliyeed uusan sabaynin bay maanta ree SSC kaga dhawaaqeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa waxayn weligeed dhicin weeye oo Soomaalida geyi Soomaaliyeed aan ka dhicin. Muxuu yahay waxa isaga? Dadkii ku soo dhaawacmay ama geesiyaashii aan dhahne nimankii daraawiishtee ku soo dhaawacmay dagaalkii SNM lagula jiray ee halka sana Laascaanood ka socday, dadkii soo dhaawacmay waxaa la yidhi xarun weyn oo qof walba qol u gaar ah isaga uu helayo. Dhegaysta, qof walba qol u gaar ah uu helayo waa in la dhiso sida ugu dhaqsiyaha badan baa la yidhi. Waa sida ugu dhaqsiyaha badan, waa qof walba waa inuu helaa la yidhi qol gaar. Waa Muqdishoba kama dhisne oo 33 sane laysku leynayay kama dhisno. Dowladdii Siyaad Barre awoodda badnayd baaban weligeed dhisinba, weligeed maysa dhisin. Soomaalidu qoys qoys bay isku leyn jirtay oo qabiil qabiil bay isku leyn jirtay oo maamul maamul bay isku leyn jirtay oo hadda ilaa hadda la islaynayaa. Cid dhisatay iyo cid maskaxdeeda ay ku jirtay in dad dhaawacmay oo laga yaabo in ay 1000 kor u dhaafayaan Qof walba la yidhaahdo qol baa la siini, ama labadii qofba la yidhaahdo qol baa la siinaya oo loo dhisaya, weligeed geyi Soomaaliyeed kama dhicin. Arrin gobonnimo leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan sharaf u ah, lagaga dayan doono, tusaalo waxa weye ugu filan Soomaalida kale ay ku dayan doonto, muhiimad weynna ule bulshada SSC iyo bulshada Soomaaliyeedba, aad iyo aadna u wanaagsan baa horta maanta laga daahfuray magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka way mudnaayeen, intaa iyo in ka badan bay mudan yihiin, intaa iyo in ka badan ayay mudan yihiin, sababtoo ah danta ay u dhaawacmeen ma aha dan iyaga shaksiyadeed oo khaas u ah. Waxa ay u dhaawacmeen waxay ahayd dan guud bay ahayd. Waxa ay u dhaawacmeen waxay ahayd in ay sharafka ummadooda iyo gobolladooda iyo waxa weye shacbigooda ay ilaaliyaan. Waxay u dhaawacmeen waxay ahayd inay cadowga galdarrada wada ee waxa weeye dhibaataynaya 15 sano shacabka gobolladiisa inay ka dulqaadaan. Waxay u dhaawacmeen waxay ahayd in ay waxa weye hooyooyinka gobollada SSC iyo gabdhaha gobollada SSC jooga ay sharaf ku noolaadaan oo aysan ku hoos noolaanin dulli 15 sano soo haysatay, oo gabadhii dhalatay ay ku qaangaadhay iyadoo dulligaaga ay ku jirto, oo kabta laatada waxa weeye dabada lagala dhacayo, oo waxa weye haldoorkoodii, aqoon-yahankoodii iyo qurbijoogooda lagu hordilayo. Waxay u dhaawacmeen intaabay ahayd hadafkii ay u dhaawacmeen. Dadka 800 dhan ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegayna ay u dhinteen ma ahayn hadaf gaar u ah iyaga. Waxay ahayd waxay u dhinteen ay dhiigga u hureen inay sharafka maanta la haysto ee gobollada SSC shacabka ku sugan ay ku dhaqan yihiin ee ay haystaan inay ku noolaadaan ayay ahayd. Maanta marka way mudan yihiin in hoy loo dhiso, oo qof walba guri loo dhiso, oo qol loo dhiso, xarun daryeel loo dhiso, oo kuwa xataa dalka dibaddiisa wax looga qaban waayey ee la soo celinaya Hindiya hadda dadka laga soo wadee Garowga ka soo degaya maanta ama beriig laga soo dejinayo, inay meel hoy oo lagu daryeelo helaan waa muhiim. Xarun aad iyo aad u weyn oo naafooyinka ayaa laga waxa weye laga daahfuray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo dadkii weliba soo dhaawacmaya. Naafooyinka kale meehee naafada ku dhashay, waa dadkii soo dhaawacmay weeye ee qadiyadda SSC Khaatumo State u dhaawacmay ayaa guryo loo habaynaya. Waxaa kaloo meeshaasi iyadana laga furay oo laga daahfuray oo weliba maamulka amar lagu siiyey in ay sameeyaan commission baadhitaan sameeya xaqiiqooyinka iyo tirakoobka dadkii dhintay, inta dhaawacantay, magacyadoodoo saddexan, waxay u dagaalamayeen, waxaasoo dhan record garaya. Waa in la sameeyo, waa in la sameeyo. Garaad Jaamac Garaad Cali baa soo jeediyey, khayr Allahaasi, waa nin aqoon-yahana, waana arrin loo baahan yahay. Waxaa dhanka kaleeto iyadana shirkan qayb ka ahaa maalmihii ugu dambeeyey, waad ogsooneydeen oo nimanka abaabul bay soo wadeen, oo dhowr maalin ka horna dagaalka waa ku dhacay oo dagaal gaadmaa weliba ay soo qaadeen. Isimada dhaqanku waxay u direen baaq bay u direen. Weligoodna iyadoo dagaalku u socdo oo magaalada Hoobiye lala dhacayo Laascaanood ayay isimada dhaqanka gobollada SSC baaq diri jireen oy dhahayeen: "War yaana isku laynin, war kala tagnaye yaana isku dhimanin, war kala tagnaye yaana isku dhimanin, war dhallinyaradeena yaa isku dhammaanin, war ina diidnayna daaya." Waa halkudhigii waxaa weeye dagaalkii socday ee loogu baaqayay xukuumadda Muuse Biixi, laakiin lama dhegaysanin, lama dhegaysanin. Haddii la dhegaysan waayo maxaa dhacay? Wixii laga digahayay baa dhacay oo ahaa: war waxaad arki doontaan idinka oo dhallinyaradiina habqankoodu waraabuhu uu cunayo oo godadka ugu nafaxaya gaajiyo oon kay xabadii shawaab caadi oo iyadu dhibba ma lehe. Waa la arkay tii ayad ahaydna, waa la arkay saldhiggii Gooja Cadde wixii ka dhacay, waad ogsoonideen 25-kii Augost. Maanta marka waxaa laga digayaa tii oo kale inay dhacdo, tii oo kale inay dhacdo. Weliba waxaa kaaga daranta, isimada dhaqanku waxay dhaheen: "Burciya Hargeysa waa lagaa qixin karaa, laakiin lagaama qaadan karo." Mithaalkay usoo qaateen oo ugu fudud wey. Laasacaanood waad qixin kartaan, dagaalla waad nagu soo qaadi kartaan, laakiin ma qaadan kartaan oo nagama qabsan kartaan oo nagagama adkaan kartaan oo cad weeye. Waa digniin noocii ugu dambeysay. Garaad Jaamacna waad maqlayseen. War inta ay noo muuqata buu yidhi nimankaa dhaawaceed naga dhaawacdeen ee dhibaatada aad u geysateen, ee ay noo muuqato kuwii aad layseen ee madaafiicda la dhacdeen ee iyagana halkaa ku aasan, idinkana ay inii muuqato xabaalihiinnii oo xabaalo wareedyo afartan afartan aan u xabaalay, kuwa dhaawaca Hargeysa inii yaallana ay inii muuqato, war heshiin mayne, heshiin mayne oo lagama yaabano inaan heshiine.
Idinkana deegaanadiina ku sugnaada, annagana kuwaanadaan ku sugnaanayna. Inta kalena dhalinyarada jaamacadda ini dhiganaysa iyo iskuullada ha iska dhammayninoo olol ha iskaga shubina. Digniin weeye, waa muhiim, waa odayaal Soomaaliyeed, waa isimo Soomaaliyeed, waa garaado Soomaaliyeed, run ahaantii waa aaqil Soomaaliyeed sida ay u taliyeen. Laakiin ciddii talada qaadan lahayd ayaa la rabaa. Ciddii taladaas qaadan lahayd ee haye dhihi lahayd ee waxa ay dareensan yihiin la dareensanaan lahayd ayaa la rabaa. Waxaa u muuqato gobollada SSC hadday naga maqan yihiin ictiraaf heli mayno. Ictiraaf baa rag loo layni marka. Ictiraaf rag ma loo laynaa? Rag ma loo laynaa? Haddayba dhammaadeen oo 3000 ka badan iga dhimataye, maa loo laynaa? War hooy, annagana waxayna leenahay, annaga warbaahintii isimada dhaqanka hadalkooda gudbinayne, war hooy qaata, war qaata waanada qaata, war gaadhsiiya idinkana gaadhsiiya, like saara muuqaalka, gurubyada ugu tuura. War waanada isimada dhaqanka gobollada SSC iyo maamulkiisa qaata. War maamul maamul kama xoog badnaan karo, qabiilla qabiil kama adkaan karo, qabiilla qabiil kama adkaan karo. Soomaali baa nahay. Nin walba qabiilka gadaashiisa jooga iyo beesha uu ku abtirsado wuu garanayaa. Beelna kama ballaadhna oo kama geesisana oo kama hubadna nimankaas SSC degan ee duulaanka aad kusoo tihiin. Cidna kama badna, kama laandheeraysna. Hadday noqoto baahi in waxa weye meel dabada la gashado, Etoobiya o dhan xataa hadaad u yeedhataan iyo Orama ad u yeedhataan, waa un har cad baa waxa weye dabada laynii faydayaa, sidii maalintiiba dabada laynagu fayday. Nagama maqleen Oramada waa kaan qoranayseen. Waxaan leenahay marka, war qaata waanada, qaata war digniinta, qaata war aqli celinta qaata. Idinku aqli ma lahdine. Ilaa iyo 150 sano ka hor buu Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee lahaa, war ka daaya, war ka daayun laylahaa. Weligiin ma ka daayadun baa laynagu hayn, ma ka daayadun baa laynagu haynaya. Idinkoo kaniisado meesha inaga asan ilmihiina isku meel kale geysan karin oo dugsi Qur'aan jirin oo kaniisado ilmaha geysta oo gaalada ayna rarato, yuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan lahaa, war ka daaya, war ka daaya, war ilmaha gaalaysiinina, war gaalada u daba dhaqaysaan iska daaya, war dhulku waa dhul Soomaaliyeed layn lahaa. Wixii oo dhan baad ka dhiga adeegteen. Markii dambena wixii naga raacay waad ogsooneydeen. Marka waxayna leenahay, war waanadu idinkayna anficiye, isimada dhaqanka gobolladaysa si waanadooda qaata, iska daaya dagaal, waxba tari maayo. Xabadna wiilunbaa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Dadkuna waa walaalo. Laba maamul oo maamul goboleeda dowladda federaalka hoos tagaa tihiin, laba maamul oo isleeg baa tihiin, saddex gobol iyo saddex gobol baa tihiin. Waxa weeye deris wanaag, deris wanaag intaad samaysaan, baaqa laynii soo jeedinaya qaata. Oo maamulka SSC maanta dagaal isagu diyaar uma aha, uma ahee. Ha ku kalifina inay dagaal inala galaan, ha ku kalifina, ha ku kalifina. Dagaal diyaar uma aha SSC, dagaal diyaar uma aha. Intaa ka badan inay wiil kaga dhintaan diyaar uma aha. Hadda raggii hore ka dhintay iyo naafooyinkii iyo dibudhis iyo maamulkii in la dhisay wadaan, intaabaa shaqa u taalla, shaqooyin badan baa u yaalla. Laakiin ha ku qasbina dagaal inay galaan. Haddaad ku khasabtaan xukuumadda Muuse Biixiow, Muuse Biixiya ina Kaahin baa weliba la hadlayaa, haddaad ku khasabtaan Burcaa muran geliyo, wallaahi Burco ayaa muran gelaysa, Burcaa lagu murmi doonaa haddaad dagaal ku khasabtaan. Waa laynaga awood badan yahay, waa laynaga geesisan yahay, waa laynaga ciidan badan yahay, waa laynaga waxa weeye feejigan yahay, waa laynaga aqoon badan yahay. War waxba ma tahdine idinku, waxba ma tahdine. Burcaa muran geli doonta haddaad dagaalka joojin weydaan. Ayagu dagaal waxa weeye iyagoon degmo base haysanin baa dagaal ku qaadeen, waynaga adkaadeen. Dhulkaad haysateen oo dhanna waa laynaga saaray, waa laynaga bixiyey. Haddii maanta marka wixii 25-kii Augostiya ka dambeeyey ina qabsaday inagu dhacay iyo wixii 25-kii Augost ka horreeyeyba wixii inagu dhacay hadday cashir inii noqon weyday oo inii noqon weyday, haddee waxa weeye waa cashiro kale aynii dambeeyo ood qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Fariinta ha la gaadhsiiyo. Muuqaalku waa fariin isimada dhaqanka iyo maamulka SSC inaan fariintooda gudbaynaa. Gudbiya idinkana insha Allahu tacaala.